Dhammaan Soomaali weyn, waxaan rabaa arrintii aad igu ogeedeen ee fanka inaan soo gabagabeeyey gebi ahaantiisa, waan iskaga baxay. Runaantii arrintaas go-aankaasna waxaan rabtaa inaan ku dhaqaaqo. Runaantii aad ugu faraxsanahay, waana ku qanacsanahay. Hanuunkana Rabbi baa iskale, Ilaahay ayaa mahad iskale u sugnaatay. Waxaan halkan dhammaan ugu mahad celinayaa abtiyaasha iyo waalidiintay iyo hooyaday, aabahay.
Waqti badan uu fankii uu ku jira ayuu soo gabagabeeyey fanaankan Saciid Taariikh, waana go-aan uu asaga uu gaaray. Ma jirto cid ku qasabtay sida uu inoo sheegay. Ma dhabaase inuu la kulmay arrimo kale oo keentay inuu soo dedejisay inuu fanka iskaga baxo, Allana uu tuso tusaalooyin mamuuqda iyo mucjisooyin uu arkay fanaanka oo ku qasabtay inuu fanka iskaga baxo. Waxaan caawa muuqaalkiina daawadeelaan ku eegi doonaa marxaladii iyo waqtigii fanka uu soo galay fanaanka Saciid Taariikh iyo duruufaha keenay in hadda fanka iskaga baxo, inta hees uu qaaday heesiisa, waqtiguu fanka uu soo galay iyo goortoo bilaabay iyo sheekooyin badan ayaan caawa daawadayaal aan u eegi doonaa. Wax badan oo ku saabsan nolosha qaaska ee Saciid Taariikh ayaan halkan aan caawa ku falanqeyn doonaa. Saciid Taariikh, fanaankii da-da yaraa, waxa uu sheegay inuu fanka uu iskaga baxay. Haddaba si gooban ayaan u eegi doonaa waayihii Saciid Taariikh ee masriixiyadda fanka, goorto ayuu fanka soo galay, heesihiisa ilaa intay gaarayaan, taariikhdiisa kooban ayaan wax badan ka eegi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal aan wax badan ka eegi doonaa waa maxay waxa ku qasbay in fanaanka fanku iskaga baxo, maxay ahayd duruufta keentay in si deg dega u shaaciyeen guud ahaanba fanku iskaga baxay, ma waxaa jirta calaamadooyin la muujiyay oo sababtay in fanku iskaga baxo, maxay ahayd intuu fanka ku jiro waxyaabihii ugu waaweynaa dhibaato uu la kulmay. Dhammaanba sheekooyinka la xiriira Saciid Taariikh ayaan eegi doonaa iyo masriixiyadda fanka iyo sababaha uu fanka ku kalifaba inuu iskaga baxo. Muuqaalkeena Hoyga Fanka iyo Sugaanta ayaad naga daawanaysaan daawadayaal. Subscribe inoo dhaha, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalka iyo weliba warbixinada caah halkan aan ku baahino. Toddobaadkan oo dhanba baraha bulshada ayaa daawadayaal waxaad kala socoteen sheekooyinka la xiriira in fanaankii da-da yaraa ee Muqdisho, fanaanka Saciid Taariikh, uu sheegay inuu fanka iskaga baxay. Saciid muuqaal uu soo duubay ayuu ku shaaciyay in guud ahaanba fanku iskaga baxay. Sababtan wuxuu ku sheegay inay lasoo diristay xaaladooyin aada u xun, taasuu sheegay inay sababtay in guud ahaanba fanku iskaga baxo. Saciid oo muuqaal kooban uu soo dhigay bartiisa gaarka ee YouTube-ka iyo Facebook ayuu ku sheegay in waqtiga dheer fanka kusoo jiray. Wuxuuna fanka Saciid Taariikh uu kusoo biiray sanadku markuu ahaa 2016, inkastoo markaasuu ka mid ahaa fanaaniinta ugu roronaa, laakiin waxaa la sheegay in fanka uu kusoo biiray 2013-kii, markaas oo bilaabay in aroosyada iyo goobaha kale uu heesuhu ka qaado. Laakiin fankiisa ayaa aada usoo shaacbaxay 2016-kii, markaasuu ka mid noqday fanaaniinta ugu da-da yaraa ee kasoo baxaya magaalada Muqdisho. Saciid Taariikh ayaa sheegay in hadda uu fanku iskaga baxay kadib markii ay duruufooyin badan ay soo wajaheen, isagoo sidoo kale uu sheegay in Alla dartiisana uu go-aan ku gaaray in guud ahaanba fanka Soomaaliya uu iskaga baxo. Haddaba Saciid maxay tahay waxaa bedelay, maxaase ku qasbay arrintani? Warar aan helnay iyo xogo gaar ayaa sheegaya in Saciid uu la kulmay imtixaano Allah iyo mucjisooyin gaar ah, taasoo keentay in wax badan uu ka bedelo noloshiisa. Wuxuuna Saciid go-aansaday in fankan oo uusan mustaqbal weyn u arkin, deetana go-aan uu ku gaaray inuu fanka dhan iskaga baxo. Muuqaal 2 daqiiqo soconaya ayuu si kooban ugu sharxay duruufaha fanka ku qasbay. Waa kan Saciid oo arrintaasi si kooban u sharxaya.
Bismillaah, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana. Waxaan idinku salaamaya salaatu salaam, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan arrin ani igu soo kordhay nafsiyan Saciid Taariikh ahaan inaan idinla wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan Soomaali weyn, waxaan rabaa arrintii aad igu ogeedeen ee fanka inaan soo gabagabeeyey gebi ahaantiisa, waan iskaga baxay. Runaantii arrintaas go-aankaasna maaragtay inaan ku dhaqaaqo, runaantii aad ugu faraxsanahay, waana ku qanacsanahay. Hanuunkana Rabbi baa iskale, Ilaahay ayaa mahad iskale u sugnaatay. Waxaan halkan dhammaan ugu mahad celinayaa abtiyaasha iyo waalidiintay iyo hooyaday, aabahay. Mar walba aan ka codsan jirin ay ii duceeyaan. Aad maaragtay runaantii iyagana ku farxi doonaan iyo inta wanaagga jecel. Runaantii anuna aad ugu faraxsanahay.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, aad mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan idinka codsado asxaabteyda qiimaha badan oo muddada aan fanka kusoo wada jirnay, YouTube-leyda weliba, inay heesahayga iska saaraan. Waan ka codsanayaa fadlan, Ilaahay dartiisa ayaan uga baxay fankan. Idinkana waxaan idinka codsanayaa Ilaahay dartiisa inaad maaragtay iiga saartaan YouTube-yada heesahayga ku jira oo maaragtay Ilaahay maaragtay meel kale idinka siiyo, idinkana idin leeyahay. Waxaan kaloo idinka codsanayaa dhammaan inaad gaarsiisaan asxaabta, u share gareysaan. Horta maalinta fanka soo galaya cid aan kala tashtay ama aan inta usoo fariistay fanaan soo galayo aan dhahay ma jirto. Maantana sababta igu kaliftay inaan video idin soo duubo waxay tahay, horta qof aanan ka warheynin inaad fanka ka baxdaa, maybe waxaa dhici karto inuu xaflad kuga casuumo, aroos sidoo kale ama show. Soo marka inaan idin soo duubo videogan sababtaas ay igu kaliftay. Aadna umahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad asxaabta gaarsiisaan, u share gareysaan dhammaan asxaabta Facebooka aan ku wadanaa 40,000, 45,000 igu jirto, in asxaabta kale gaarsiisaan.
Gaaray in guud ahaanba fanka Soomaaliya uu iskaga baxo. Haddaba Saciid maxay tahay waxaa bedelay, maxaase ku qasbay arrintani? Warar aan helnay iyo xogo gaar ayaa sheegaya in Saciid uu la kulmay imtixaano Allah iyo mucjisooyin gaar ah, taasoo keentay in wax badan uu ka bedelo noloshiisa. Wuxuuna Saciid go'aansaday in fankan oo uusan mustaqbal weyn u arkin, deetana go'aan uu ku gaaray inuu fanka dhan iskaga baxo. Muuqaal 2 daqiiqo soconaya ayuu si kooban ugu sharxay duruufaha fanka ku qasbay. Waa kan Saciid oo arrintaasi si kooban u sharxaya. Haddaba daawadayaal, Saciid Taariikh wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii da-da yaraa ee magaalada Muqdisho kusoo caanbaxay sanadihii ugu dambeeyey, wuxuuna ka mid ahaa fanaaniinta Muqdisho kuwooda ugu caansan. Saciid ayaa fanka kusoo galay dhowr hees uu qaaday, wuxuuna jirtay sidoo kalena in heeso badan uu la qaaday fanaaniin caan ah oo waaweyn, kuwaas oo ayna fanka Soomaaliya door firfircoon ku lahaa. Saciid Taariikh fankiisa ayaa horumar badan sameynayay 3dii sane ee ugu dambeysay, isaga oo sanadkii ugu dambeeyay 2019-na show ku qabtay magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Muqdisho waxa uu ka tagay 2019-kii dabayaaqadeedii, wuxuuna show ku qabtay 2020 bilowgii sanadkan markuu cusbaa magaalada Nairobi, halkaasuu bandhig faneedkii ugu dambeeyay uu ku qabtay. Wixii markaa ka dambeeyeyna Saciid Taariikh waxa uu degay magaalada Nairobi, halkaasuu ka bilaabay qorshihiisa nolosha iyo asaaskiisa. Waxaana la sheegay tan iyo markii uu degay magaalada Nairobi uu isbedel weyn uu dareemay noloshiisa, taasoo keentay in wax badan uu ka bedelo qorshaha noloshiisa, uuna qaato go'aan lama filaan ah oo badi fanaaniintu ay la yaabeen. Fanaaniinta ku nool magaalada Nairobi oo janaalkiina Hoyga Fanka iyo Sugaanta u sheegay inay la yaabeen go'aanka degdega uu qaatay Saciid Taariikh, maadaama uu sheegay inaysan waxba u sheegin ama uusan la socodsiinin isbeddelka ku yimid noloshiisa. Laakiin waxaa la sheegay in go'aankaas ahaa go'aan Saciid uu qaatay si lama filaan ah laga warhelay muuqaalkan uu soo duubay uu ku baayay baraha bulshada. Inkastoo muuqaalka uu soo duubay Saciid Taariikh oo si dhaba oo qayaxan uusan kaga hadlay duruufaha iyo sababta ku qasabtay fanka inuu joojiyo, laakiin ila xogogaal iyo xubno qoyskiisa ka mid ah Saciid Taariikh oo janalkiina Hooyga Fanka iyo Suugaanta xiriir toosa uu la sameeyey aan la xiriirin ayaa inoo sheegay in Saciid maalmihii dambe uu wajahaya xaalado aan fiicneyn oo noloshiisa ah iyo weliba xaalado kale oo Allah uu tusaalooyin ugu dhigayay, taasoo la sheegay in fanaanka u dulqaadan waayo, deetana uu go'aansaday inuu iskaga baxo fanka oo u arkay inuu yahay dhibaatada ugu weyn, maadaama badi la sheegaa in fanku yahay mid dembi ah Allahnu raalli ka ahayn. Saciid Taariikh waxa uu ku biiriyaa fanaaniin badan oo fanka hore iskaga baxeen, kuwaas oo ina fanka si weyn looga yaqaanin. Fanaaniinta fanka iskaga baxeen ee hadda dhanka diinta u batay oo wadaado naqda waxaa ka mid ah fanaan caan ka aha dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaana magaalada Hargeysana laga yaqiinay, kaas oo weliba qaaday heeso badan. Birnidaa Jeclaa iyo heeso kale ayaa ka mid ah. Axmed Biif ayaa durba kugu soo dhacaya. Wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii waaweynaa ee si weyn loo yiqiinay dhalinyarada fanka sanadihii 2010, 2011, 2009-kii, halkaas oo heese uu qaadi jiray aada loo jeclaa. Barnidaa Jeclaa iyo heeso kale ayuuna kusoo caanbaxay, taasoo keentay inuu ugu dambeyn fanka oo iskaga fadhiisto. Kabixitaankiisa fanka ayaana la sheegay inay keentay in culeysyo badan iyo waxyaabo gaar oo la kulmay ay sabab u noqotay. Haddana wuxuu ka mid yahay dadka bartay diinta Islaamka, siina bara dadka kale meel kasta oo ay joogaan.
Saciid Taariikh ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Waxaan isku daynay janaalkiina Hoyga Fanka iyo Sugaanta ee xulashada fanka iyo xogta fanka, labada janaal ee bahwadaagta, inaan telefoonka kula xiriirno, waxna ka weydiino dhacdadan Saciid iyo weliba waxaa isbedelay. Hase yeeshee Saciid Taariikh ayaa diiday in hadda uu ka hadlo, faahfaahin badan uu ka bixiyo. Saciid Taariikh heestii ugu dambeysay oo soo saaro, Nolol Jaceylkiinu waa Nolol Jaceylkuye, hees ugu magacdaray, waxa uu soo saaray 2 bil ka hor ayay soo baxday. Janaalka Balambalis Studio ayaana lagu daabacay heestaasi, waxayna ka mid ahayd heesihii ugu dambeeyay ee fanaankan uu soo saaray. Saciid Taariikh ayaa heestaasi soo saaray bishii Abriil 2014, waa bishii Abriil ee sanadkan 2020, waana heestii ugu dambeysay ee uu yiri waa Nolol Jacaylkuye. Muqdisho iyuuna heestaani markaasi ku duubay. Markaan ka tagno heestan oo heestii ugu dambeysay fanaanka uu soo saaray, yaa ugu dambeyn hadda magaalada Nairobi ku qabtay bandhig faneed wixii ka dambeeyey 2019 dabayaaqadeedii ilaa December. Kadibna waxaa la sheegay in fanaanka uu fanka iskaga baxay. Waagaaga daawadayaal, waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan Saciid Taariikh, taxanaha ah oo ku saabsan fanaaniinta badi sidaan oo kale horey fanka iskaga baxay, duruufaha ku qasba fanaaniinta. Waa maxay waxa keena ama qasbaba in fanaaniinta si deg dega fanka iskaga baxaan? Saciid Taariikhse maxay ahayd waxa keenay? Iyo sheekooyin badan oo ku saabsanna muuqaaladana dambe ayaad daawadayaal aad ku daawo doontaan janaalkiina Hoyga Fanka iyo Sugaanta. Muuqaalkiina caaw halkaas ayaan kusoo gabagabanayaa daawadayaal, nabadgelyo.